Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa inuu ku guulaysto biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka, taasoo ah bilad yaha sanadkani in la siiyo biladda nabadda ee Nobelka. Haddana sida ay muujinayaan xogaha la helay, Madaxweyne Xasan Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud arrintani uu ka muujiyey bisayl siyaasadeed iyo diblomaasiyad u raadiya biladani hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo dhif iyo naadir ku helaha biladda Nobelka. Heshiiskii uu la galay waddanka Eritrea oo colaad gaamurtay ay kala dhexaysay Itoobiya. Abiy Axmed ayaa lagu guddoonsiiyey biladda nabadda Tigreega, Halkaasoo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiwaan geliyey guulo waaweyn oo taariikhiya tan iyo markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May 2022. Weydiiyo saamaynta uu heshiiska Muqdisho iyo Addis Ababa ku yeelanayo is-afgaradkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland iyo Addis Ababa, taas oo taagnayd muddo hal sana oo kaamila. Heshiiskani waxaa la galay Itoobiya madaxweynihii hore ee Somaliland madaxweynaha ku guulaystay talada Somaliland 13-ka bishii Noofembar 2024, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa inuu dib u eegis ku samayn doono heshiiska, kaasoo uu tilmaamay haddii dani ugu jidho Somaliland inay horay u sii wadi doonaan dhammaystir.
Ee hoos imaanaya dowladda Soomaaliya, taasoo suuragal ah in kor loo qaado iskaashiga Geeska Afrika. Labada ururba Heshiiska ayaa daba socday dhexdhexaadin ballaaran oo caalami ah, iyadoo Turkigu uu kaalin mugle ka qaatay, waxaana la filayaa in la dhimo sida ay qortay warbaahinta dalka Turkiga. Sidoo kale wafdiga ayaa kulamo horudhac ah la qaadan doona madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Qoraal uu kol hore soo geliyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerto dhinacyada muhiimka ah sida bini'aadanimada, milatariga iyo amniga, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid bishii Agoosto ee 2011-kii, isagoo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga, xilligaasoo xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ay ka jidhay dalka Soomaaliya, markaas oo dowladda Turkiguna ay si weyn isku garab taagtay shacabkii Soomaaliyeed ee macluushu ay haysay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa aas qaran loogu sameeyey toddobadii askari ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii loo beegsaday aana qabiil darteeda. Meydadka askartani ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa oo maalmo yaalay ayaa la aasay maanta, kadib markii is-afgarad horudhaca laga gaaray kiiskani.